Magaalada Boosaaso la sheegay in dadkii waalidkeedahaa iyo ehelkeedii ay yidhaahdeen ciidanka badda Puntland ayaa gabadhaas fara xumeeyey, dabadeedna xabad ku dhuftay. Runtii waxaan is leeyahay arrinkaasu runtii ma aha wax jira, arrin dhacdayna ma aha oo ka dhacda ciidanka badda. Way jirtaa arrintaasu inay Boosaaso ka dhacday, ciidanka booliskuna kiiskaasi uu gacanta ku hayay, baaritaanna uu ku waday, laakiin cidda falka geysatay ma aha askari ka tirsan ciidanka badda Puntland. Magaciisa na sida websaytyada qaarkood lagu soo qoray, askari ka tirsan maaha ciidanka badda Puntland. Runtii waxaan is leeyahay waa ficil aada u xun oo anigu qiil uma bixinayo, wax oo bili-aadamnimadana ku xun weeye in gabarh Soomaaliyeed sidaa loo galo. Laakiin waxaan leeyahay in ciidan sharaf leh oo runtii aan leeyahay inay ciidamada Soomaaliya ugu discibliinka iyo akhlaaqda badan inay yihiin, in lagu tilmaamo iyadoo aan waxaasi caddayn loo haynin oo meediyaha lala soo istaago, ayaan waxaan u arkaa inay tahay mid meel dhaca. Taas ayaana maanta, laakiin waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa wixii gabadhaas gaadhay iyo sida loo gaadhsiiyey. Dambiilaha iyo xaalkiisa waxa weeye cidda dembigaas gashay marka la identify gareeyo oo la xaqiijiyo, yacni waa la helaya. Saasaan aaminsanahay anigu, lama waayi karayo. Insha Allah waynu ku guulaysan doonaa, waana la soo qaban doonaa, maalin baana sharciga la keeni doonaa. Askarigaas weligiis, qofkaasi weligiis magacaa wataay ciidanka badda Puntland kama aanu mid noqon, mana naqaan, kamana mid noqonin, kana intuu galayna lagama ruqsaynin, intuu galayna ka mid ma ahayn oo hadda ma joogin.
Tuhunka soo galay muxuu yahay ciidanka badda Puntland?
Kolley waxaan isleeyahay waxaa jira darayska annagu aan qaadano in mararka qaarkood lagu arki karayo qof, in lagu arki karayo ama ciidan ha ahaado ama qof kaleba ha ahaado, qof qaba haddii la arko waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa ciidanka badda Puntland. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeyaan magaca isaga ah oo halkaa lagu soo qoray ninkaasu ciidanka badda Puntland ma ahayn.